Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa lagu qabtay Hotel Malakushi International Conference Center oo ku yaala magaalada Lusaka ee wadanka Zambia. Waxaana xafladda goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Zambia, gudoomiyaha jaaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay goobta kasoo jeedshay ayaa sheegay in xukuumadda uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay ay tahay xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd ee soo marta abid Puntland, hadday ahaan lahayd dhanka ayraboorooyinka, wadooyinka, ceelasha biyaha, wasaaradaha iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay inay jiraan wax khilaafa oo u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Puntland, maadaama dhowaan ay ku kala aragti duwanaadeen shirka dib u heshiisiinta ee maamul goboleedyada lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, iyo waxa uu ka aaminsan yahay. Dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay waxaa hortaagan dekada magaalada Boosaaso oo ay ahayd horaantii bishii aanaynu ku jirnay Oktoobar in lagu wareejiyo shirkadda DP World.
Shirka Kismaayo horta marka horeysa waxaan idiin caddaynaya, aniga Cabdiweli wax khilaaf, madaxweyne Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, marnaba wax khilaafa oo naga dhexeeyaa ma jiro. Waxa Puntland dowladdan hadda aan madaxweyne ku-xigeenka ka ahay ay ka qabatay saddexdii dowladeed oo naga horreeyey oo laysku daray wallahi ma qaban. As a matter of fact, haddii ay dhinaca biyaha tahay, ceelasha, waraha, yacni nooc kastoo ay tahay, ceelasha keligood baa 100 iyo dhowr iyo toban ceel waa afartaas sanood aan waxaynayna. Waraha hadalkooda daa, waxa weya waa dhaamanka waraha nooca doonaba ha noqdeen, waa airportada, mid horena waa dhammaaday, midna iminku dhammaanaya, ka kalena uu ku xigaa waa Gaalkacaya wey. Insha Allah waxaan rajaynaya intaanaan ka tegin in wax badan oo isbedelay, iyadoo wax badan jireen aynu helo. Weelka waxaa la yidhi waxa ku jira buu dhigtaa. Shirkan wuxuu ku aasaasmay markii hore inaynu taariikhda dib u raacno baynu u baahannahay. Maantadan aynu joognana, sidaan markii horeba hadalka u sheegay, maalinta Axadda shirkii wuxuu ka dhacayaa meesha la yidhaahdo Kismaayo. Inkasta oo qoraalladii aan akhriyayay runtii ay ka duwan yihiin wixii markii hore, haddana waxay ku qumanaan lahayd waa shir, waxaan shir walibana ajanduu leeyahay. Weliba intaa iga sheega bliis Cabdillah, weliba meel dheergeed ajanduu leeyahay si ummadda Soomaaliyeed ugu qanacdo. Shirku ajandihiisa ummadda Soomaaliyeed ha loo sheego, waayo waxaynu doonaynaa waa dowlad yabyaba. Anigu shirkaa isaga ah sidii anigu baan bartiisii taagnahay. Marka uu soo baxo, haddii wax ummadda Soomaaliyeed dana uu soo baxo, waan hambalyeynaya. Qofka ugu horeeya hambalyeeyaa noqonaya, insha Allah biidnillahi tacaala. Dekeda ummadda Soomaalidu waa badiba waa oral society weeyaan. Waxaa laga yaabaa inay wixii loo sheego ay sii fidiso oo iyadan waxbaba waxaysanan sii fidiso. Dekedani ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay faa'iido u tahay. Marka inaynu shacabka u garaacno oo nidhaahno la soo dhaweeyey ahayde, in kun iinood loo yeelo dee ma aha. Dibdhaca yar waa iska technicality weeye, wax kale oo dhiba koo jira haba yaraataasi badnaatee ma ay jiraan. Waana la dhammaystirayaa, waa un lagu wareejinayaa insha Allah biidnillahi tacaala, dhaqso yaa loogu wareejinaya. Wax dhibahoo kale oo ka taagan, guryaha la isku qabsaday, guryo, war guri iyo dekadkee wey baa la leeyihi. Iyagana hadda iyagoo dhow dhow baa iigu dambaysay, insha Allah waana dhammaanaysaa haddii Ilahay ogolaado.
Cabdulaahi Cabdidaahir, SBC, Lusaka, Zambia.